Waxaan xasuustaa habeen TV-ga daawanayay inay jidkaa Booramiya Dila ay lacag keeneen. Taasina waxay doonaysa inayna cidlo ku darinba wixii laga sheekeynay. Marka arrintaa dadkan yar xasuusinaya muxuu ahaa nimankaas wax weyn bay qabteen. Waxa weydiin lahaa anigu su-aal baan hayaa. Su-aasheedu waxa weeye, campaign bay galeen nimankani, advocacy oo galeen in dhalinyaradu xeer number 20 la bedelo oo baarlamaanka baasgaray. Campaignka waxa weeye way ku guulaysteen. Arrintaasi waxay soo wadataa rimi, waxay soo wadataa qofka dhallinyaradii markuu isa sharaxo uu golihii deegaanka fadhiisto in isagii laftiisii ay hadhow toole dhibaata ka timaado, waana nin daaya oo maahmaahin ka horreysay noqonaysa. Marka haddii arrintaa dadku ay hadhow toole yidhaahdaan waa nin dambe oo dhalinyaro la dooranaya ma jiro, oo baarlamaankii dib loogu celiyo xeerkii number 20 dib loo soo celiyo, arrimaha noocaasa awarenesska ay dadka nimankan SONYO ee campaignka u galay, awarenessku maxay yihiin arrimahaasi in dhallinyaradii lasii dhiso? Maxay tahay siyaasadda uga taalla haddii caqabadaasi lagu soo noqoto? Mid kalena waan raacinaya. Waxqabadkiinu horaan u sheegay oo wax weyn bad qabatay. Waxaa jirtaa gobollada galbeedka, Awdal iyo Sel, waxaa jirta masiiba dhacday. Masiibadii madaxweynaha ugu horreeyey dadkii ceelaamiyey in la gurmado. Waxa weeye wax weynna waa la taray. Infact innaga Soonya ahaan dhalinyar baynu nahay, waxay nagaga jira dhalinyaro, dad waaweyn un maaha dadkan, dhalinyara ku jirta. Gurmad nooceeya ayaad ka gashay? Maxay tahay siyaasadda idinka taalla arrimaha emergency-ga ee saa u dhaca?
La weydiinaya waxqabadkoogii, laakiinse anu structure-koogan weydiinaya. Su-aasheedu structure ku saabsan tahay. Horta SONYO mar kasta waxaa isbedela guddoomiye iyo agaasime. Guddoomiye markuu isbedelayo, waxaa aan xog ku hayaa ama igu maqaala ah, waxaa la galaa campaign adag oo maxadanay lacag baa la kharash garayaa, sidii ni yareyd baa laisku roos keliya baashii ni yareyd aduu xaggaa hawl adag baa ka dhacda. Maadaama ay taasna ay u noqonayso guddoomiyaha, markaa cidda waxaa helaysaa cidda markaa meesha ku badan ee ururada ku badan ku jiraan, cidday doonta ahaadaan ayaa helaysa, gobolku doona ahaado ayaa helay. Maxadanay maadaama taasna ay gobollada qaarkood ay ku yar yihiin dalladii oo lagaga badan yahay, maxaad si kale ugu dhigi weydeenoo bahasha dhinaca ugu daysinoo si kale ugu dhigi weydeen odhan weydeen waar gobol kastaaba markaan siino guddoomiyaha maanta Awdal la siino, berri Saaxilkaa dambe soo Sanaag, sida oo gobol kastaaba markaa, laakiinse qofka guddoomiyaha la siinayo ha noqdo qof usoo tartamo gobolka dhexdiisa kasoo tartamay. Taasi waa su-aalo maxadanay baa maxaad sidaa u yeeli weyden male. Su-aasha labaad aynu weydiin waxaan agaasimaha laftiisa, dee horta waa la soo xayeysiiyaa baan malaynaya. Welina maxadanay ma arag iyadoo ururadii loo keenay laleeyahay SONYO agaasimo horaa ka tegey, agaasimo cusuba kaa lasoo xayeysiiyey, soo abalaagaray. Sida la sheegay, maxaa Nuurana ay sheegaysay, run ahaantii horta Awdal waxaa lagu tumaya aqoon fara badan. Dee ma odhan karo markaa aqoontay SONYO ku maamuli waaye ma hayaan, ma odhan karo, oo wataa la wada sheegay. Markaa iyada lafteeda maxaad ugu soo bandhigi weydeen ururada markaad wax soo xayeysiinayseen, maadaama aad leedihiin ururkii waxay ka tirsan yihiin dalladii SONYO waa lagu bohoobay?
Iyadoo Khadar yidhi waxaan jecel lahaa inaad tala walbana weydiisaan, ayaa haddana halkan waxaad ka muuqata inaad dadka soo koobaystaan, iyadoona qof walba una su-aashii uu gol lahaa ama wixii aad ugu yeedheen waqtigiisa usoo lumiyey. In fact aan xaqiijin taa talada inagu dari lahaa. Nuura waxay tidhi socdaal dheer baan kusoo marray oo gobollada sanadkiiba mar baa la sameeya. Iminka gobolka Salal ururka keliya kaga jira waa sida agaasima Rooble sheegaya, waa ururka Sofia. Maxaa inaiga qorshaysanay sanad walba ma marka aad soo wareegtaan in Boorma lagu soo, maadaama ay gobol sida la yidhaha jiro, mimbarna uu ka yahay dalladda SONYO, in la isbaro dhallinyarada gobolka Salal iyo SONYO oo muhiim. Annaguna in badan baan ku talinay, inkastoo dee expenseskayga uu liito, waan isku daynay inaan fahansiino ama dhallinyarada muhiimadda ay leedahay. Waa muhiim in safarkiinan ka soo bilaabmay Baran aad ku gaadheen. Waxaa yar nasiib darraa in Saylaco halkan inoo jirtaan dalladda SONYO in badan laga aqo, populationka ku noolna oo aada u badan yahay. Markaa waxaan ku talin lahaa in safaradiina sidan loo wareegayo aana Boorma noqon meesha lagu soo gabagabeeye. Haddii Boorma cilmiga aad ku tilmaanteen oo kaa ay gabadhu sheegtay yahay, xaggan waxay jira dad aan cilmi lahayn, garanaynin SONYO, gobollada barigana aana ka dhicin fact. Marka waxaan ugula talin lahaa in maadaama dhalinyar ururkana dalladan ay tahay dhalinyarada Somaliland koobsanaysa, Bal ugu yaraan inaad mar trainino Saylac iyo Lawyacado iyo dhulka xadadka ee dhallinyaradu khatarta ay ku jirto aad focuskiina saartaan. Wasalaamati.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan iskuga timid halkan. Su-aal baan yar hayo runtii dambaa noqday. Maxaa hadhay loola hadlaa, ana hadhay maxaa loola hadlaa, maxaa hadhay baa loo hadlay. Su-aashaan soo weydiiyey waxa weeyaan, waxay ka hadashay arrimo badan oo ugu mahadnaqaya iyo waxyaabaha ka mid sheegayo intii korna kasoo qayb galayba. Waxay su-aal baan weydiinayaa, maadaama ay ka golihii deegaankii wax ka hadleen, waxaan weydiinayaa maadaama urur dhalinyar ay yihiin, ayna dhalinyarta ku tacalluqaan oo afka ugu hadlaan, dalkiina waa ogtiina shaqa la'aan ka jirto, dad ay bulshadana jaamacada ay kasoo baxayaan, golaha deegaanka iyo oo qofku xaq u lahaa shaqaan dalkiisa keenay oo la keenaya nin ajnabi ama Etoobiyaan oo degree diploma haysta, xagga gorboro ka baxay ama Somaliland ka baxay, degree haysto, ama nin Uganda ka yimid ama Kenya ka yimid, maxaa sooyahaan loo qorshaysan in ninkaa shirka shaqaaleyaal looga keenayo gobollada ee hay'adaha madax ka noqonaya, maadaama dhalinyar yihiin, oo in laga qabo siyaasad ahaan maxay yihiin?
Baan hayaa Sonyo Umbrella. Su'aasha kale waxa weeye, xubnaha sare ee golaha Sonyo waa 13 xubnood, hal gobol baa fadhida, waad arkaysaan. Waxaan odhan lahaa, siyaasadda idinka qorshaysan kordhisaan maxay tahay? Su-aasha labaadna waxa weeye, waxaad qaban jirteen grants yar baad bixin jirteen ood organizationska siin jirteen si ay iyaguna capacity building u siiyaan dhalinyarta. Marka imika last 2 years ugu dambeeyey ma hayno grantskaasna. Qorshaha aad u haysaan maxay tahay?
Gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xogayaasha gobolka iyo ka degmadaba iyo guud ahaan axbaabta iyo dhalinyarta ka socotaa dalada iyo kuwa gobolka joogniba, runtii waan salaamaya. Salaan kadib, hadalka mar haddii lagaa horeeyo, kulley eriyooyin badan oo interest baa lagaaga horeeya, laakiin dhowr qodob oo noqdo gaagaaban soo yar hadhay. Inta badan waa iga xubsado, qodobna Cabdicasiis baan ka daba raacaya. Mar labaad aynu yar kaftanne, waxaad moodaa dowladda u guurtay baryo, idina in idinka daba guurteen ee galbeed hala soo eego, taas baan kaga daba ceshinay Cabdicasiis. Nuqdadan laakiin wataa waxay tahay, horta aad baad ugu mahadsantihiin qodobkii golaha deegaanka ee doorashooyinka idin waxa weeye aad qayb lixaadla ka qaadateen. Maantana Ilahay mahadii hirgalay, wado aad yar moodo Boorama inay iyadu si uga yar hudo oo hadda haddaad telefishinka hoos fadhiisato ama Burcad arki ama Hargeysa, dhalinyar yar yar oo waxaweye aad loo soo bandhigay, laakiin weli waxaad yar moodaa Boorama inay arrintaasi aad ugu yar tahay. Horta qodobkii aad baan idinku mahad celinaya, laakiin waxaan idin weydiini lahaa qolada golaha boardka iyo kuwa kalaba iyo gebi ahaanba, ma halkiibay nagaga eg tahay oo mar haddii aynu golihii deegaanka darqi ku xaqiijisay, darqi ku dhashiibaayo waxa weye halkaas noogu ekaatay, mise waynu soo socnaa ilaa aynu madaxweynaha dalka ka dhigayno 20 jir? Nuqdada labaadna waxa weeyaan, Soonya waxaan oran lahaa dee door kasta waan isku nimaadna. Hadda waxaan yar baranay qolooyin hayadahan caadiga ah, waxyaalaan aad ugu baranay waxa ka mid ah ururada markay ku imanayaan, wuxuu soo qaadanayaa questionnaire 20 page, dabadeedna waa kaa buuxinaya, maanta waa ku daalinahayaa, resultigeeda meel allaalay god allaalay god ay ku dhacday adba sheeg. Hadda waxaa la tilmaamayey waa sanadkan maaha, intaasoo jeer baa timaadeen, kuwii hore resultskoodii cidnaba soo buuxin. Dee waxaan ka maantuna godkiimu ku dhacay haddaan dhaliilo soo jeeda. Marka waxba dhaliilo badan iska turtuuri mayne. Waxaan odhan lahaa waxaad inoo samaysaan horta de xukuumadda maanta jirta way yar fiican, meelo ay aad u wanaagsan taba jirto ugu mahad celino. Waxaa ka mid ah barnaamijka inaad daawataan waan filaya qaarkiina maqalka maqal dadkaaga dhan. Halkaa waxaa lasoo fadhiisinayaa maayarka nina Cabdiraxmaan Raxmaan maanta halka marka lainoo soo fadhiisiyo reer Boorabo aad la isku yaro wada waraysaa, way fiicnaan lahayd, wax badan oo dee meelo laga aaminsan lagu sixi lahaa, wax badan oo hagaajin lahaa. Marka waxaad moodaa Sooyo, waxaan odhan lahaa ururadiina maqal ururadaada wax tiraada ma iyagu samaysataanoo inta dhammaan ururada min baranta aad sheegaysaan ilaa iyo boonas ugu yeedhaan, aynu isdhegaysano, runta aynu isku sheegno, wax badan baa markaa hagaagi lahaa.
Maxamed Axmed oo ka tirsan Sahuura. Runtii marka ugu horeysa in badan dhaliilo fara badan baa yar daadanayay. Marka ugu horeysa horta Sooyo mahadnaq baan u jeedin lahaa, waayo waxa weeyaan dhalinyaradu waxa weeyaan waa codkii dhalinyarada u taaganta, taas laftirkeega wax qabada. Aan ku daro contributionkayga oo ah adduunyada ummad ama organisation ama ummadi waxay hore u dhaqaaqdaan markay isweydiiso san ee tusaale ahaan oo kale sanadkii hore oo kale halkana la isugu yimid oo doonan anigu dadkii joogaan ahayn. Caawa waxay ahayd inay Soonya dadka usoo bandhigtay, u sheegto sanadkii hore dhaliishii la sheegay ee memberiska iyada ka tirsan ama memberiska aan ka tirsanin ay sheegeen, waxay ka qabteen inay sheegaan bay. Taasi iima muuqato. Marka waxaan isleeyahay malaha qallooc baa ku yar jira Soonya. Marka halkii dallada hore u dhaqaaqi lahayd, iyada laftigeega xaggaa qallooc yar baa ku jira. Talabaadna waxaan odhan lahaa Soonya runtii waxaad moodaa in areada ay ka shaqeysa area koobaneyd. Hadda baryo dhaweyd mashaariicda Soonya waxbaan la yar socday, Marba yar tallaabsato, markiina bariga u tallaabsato. Waxaan leeyahay, bal galbeedkanu Boorama wax yar idii jirta, maxaa loogu soo tallaabsan waysa?
Magacaygu waa Mumin Axmed Muumin, waxaan ka socdaa Jaamacadda Camuud. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiin. Waxaan jeclaa inaan weydiiyo dalladda SONYO. Horta marka organisation iyo umbrella, ama waxaan haystaa SONYO inay tahay horta organisation, sababtoo ah weli ma jirto balance sheet years baa la sameeyaa, maadaama tiin dallad weyn weli ma arag balance sheet yar laleeyahay waa tii maxaa umbrella SONYO. Waxqabad mana haya, mana arag gobolka Awdal weli ay ka dhex fulisay oo la leeyahay waxqabadka wax fulisay SONYO. Marka weli arrintan waan iga fadhinaa. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Nuur Aadan Shadoon, waxaan agaasimaha fulinta ururka SAYS. Su-aasha koowaad idin weydiinaya waxa weeyaan, councilka haddaad tihiin, intii halkan aad ka hadlayseen, macnaha waxqabadka aad in waxqabad la isweydiinayo, la xisaabtamo ayaa laga hadlayay. At the same time, hadalkii Injineer Axmed Abubakar waxaa ku jiray in gobol ahaana loo xisaabtamo, qaran ahaana loo xisaabtamo. Wixii ugu badnaa halkaad ka sheegteen ee macnaha kolaad gobolka taabanayseen waxaa jiray inaad mar shir ku qabsateen. Markaa waxaan idinka codsan lahaa, bal golihiinana intii aad jirteen waxaad qarankii waan iska daynayna oo mid baan wada lahayn, dee taana campaignka waan ku wada jirnay. Maxaa la yidhahdaa, tii in youthka loo dagaalamo oo ageka laga dhigo, taa waan wada lahayn. SONYO iyo cidan SONYO ahaynba way ku jirteen. Bal gobol ahaan noo soo kooba waxa la taaban kara ee aad qabateen intaad idinku joogteen.
Su-aal oo weligeedba taagnaan jirtay inaan maanta layga weydiiyo, waayo annagu markaan idinka horreyna su-aalo badan oo ilaa imika bendina ayaa jira oo waxqabadka SONYO ah. Su-aasha anigu aan hayaa waxa weeye, kolley board kastaa xilliga uu jiro waxqabad buu sameeyaa runtii, waana in loogu mahadnaqo. Horta hadaladiinii midna kumay jirin mahadnaq boardkii horaa oo aniga ayaan idinkala joogno, mahadnaq idinkama hayo, waayo waxqabad badan baan samaynay, waxyaabo qabya aanu ka tegnay. Waxaanu idinku haysanaa malaxaanu maaya dee mahadnaq waxaad uga tagteen waxa weeye kiisas badan baa jira. Waxaan doonaya inaan isweydiiyo waxqabadkayga waxa ka mid ahaa oo waktigii muddadu nooga dhamaatay aanu idinku wareejinay waxyaabo badan oo qabya oon inteeda badan fulinay, waxaana ay ahayd inaad idinku fulisaan, ilaa imikana halkii taagan. Malaha de anagu inaan kusoo noqonaan la sugayahay dhulkii SONYO lahaa ee hawsheeda aan galnay, ee effortka la geliyey, ee hantidu gashay, ilaa imika sharciyeyntiisii iyo kararistii dadka waxba lagama qaban. Idinkuna imika waxaad sheegaysa waqtigii kasii dhow oo waxba aydan qaban karin. Yaa lala sugayaa markaa dhulkaas SONYO? Ma cidda idinka dambaysa mise 3da bilood ayaan 5ta bilood idii hadhay ayaa doonaysa inaad wax ka qabataan?
Sofia oo ka jira degmada Boon. Mar horta waxaan su-aal baan weydiin lahaa golaha sare SONYO iyo maamulka, iyagoo mahadsan dhammaan golaha sare SONYO. Waxaan odhan lahaa horta mandate-ka SONYO, maadaama annagu waxaan ku jirnaa ururka urur dallada ku jiraanu nahay, mid yaroo canaan uga soo jeedinayaayo malaa waxay idinku egtaan u malanayaa Boorweydii ku egtahay. Maxaa ku dhahday inaad kulankiina adag ka kicelisiin? Waddankuna maaha un caasimadaha iyo gobol iyo degmooyinka yarashee. Xaggan waxay naga xigtaa gobolkii Salal iyo Saylac iyo Lowyacadda naga xigta. Welina Boon maad soo gaadhina, wadi ku yartahay. Marka halkaanu canaan baan ka hayaayo, waxaan leeyahay Boon horta hala gaadho hadday SONYO haddaan ku jiro, day SONYO nahay oo halka inaad ka noqotaas waa qodob. Marna waxaan leeyahay anu SONYA ku jiraa, mandate waxay SONYO soo shaqayso ma hayno, xataa constitutionda ma hayno SONYO. Dee marka kulan la joogunbaa canaan la ururiyaa, markasta waxa la qoraa qalin unbaa lagu qoraa, la dhahaa canaanaha la ururiyaa, layskumana soo celiya wixii la saxay. Anugu maan aragtay wixii waxaasa laga saxay la idhahdo. Canaanta SONYO caawan haya waxa weeyaan marka wax khaladaad la sheego iyo markaad urursatiin, maxaa ku afkaarta, waxaan jeclay inaad nagu soo celisin oo tiraahdiin waxyaabahaasa saxsan. Isla sanadkii hore xilligan oo kale ama kulan sanadkii hore jiro iyo SONYO ka hadlayso lahayd maxaa khaladaad, maxaa jira, maxaad baahiya haysiin. Dee haddaa sanad kasta baahiyi lagu celiyo, run ahaantii taasi waa de waa iska waxaan u malaynayaa inaa marka sanad kasta la idhaha baahiya maxaa jira. Marka Boorama laga tago, runaantaan oo ka hadlaya degmadaas, degmada Saylac oo marka iminka gobolka Salal la idhaahdo, dee waa degmo laba xadle, baahida dhalinyartana lama wada gefayn karo, lama wada gaari karo.
Laakiin waxaan odhan lahaa waxyaabo yar oo dhalinyarta ururka SONYO oo qaban karaa jirta, oo annagu dee ururkii baan xubin karno. Waxaan maxaan ku dhahay dalladan ka mid nahay, 51-ka urur baan ka mid nahay. Waxyaaba dhalinyartan oo qaban karaa jirto, maxaan ku dhahay, Xariiradu kale xad bay la leedahay Etoobiya, Jabuutina xad bay la leedahay. Dhalinyartana dhibaatooyin badan baa ku haysta. Anigoona sii ballaadhinayno, maxaan ku dhahay, baahiyaa jiro oo ay SONYO gafayn karayn, oon dowlad muctarifa weli aan ahayn, oo dowladdeenu dowlad iska curdiya tahay, oo dowladdu ay weli qaban kari laadahay. Laakiin hadda waxaan odhan lahaa SONYO waxqabadkeeda ha ku darto oo waxqabad aanu ka aragno dhalinyarta lala qabanayo. Dhalinyartuna intiina mahadday, annagu ururada ku jira SONYAa nahay, laakiin dhalinyartu way ka baxsan yihiinoo baahiyo badan oo aadaa jira, waxyaaba la qaban karaana way jirtaa. Waxaan ku odhan lahaa golaha sariya inta mas-uuliyiinta iyo agaasimahaba balna hortaan helno say SONYO u shaqaysay.
Anu waxaa leeyahay one comment and one question baan leeyahay. Comment koowaad waxa weeyaan, runtii haddaynu eegno muxuu ahaa howlaha ay qabato SONYO, runtii waxyaabo badanna waa la qabtay, waxyaabo badanna waa qabiyo wey.
Asalaamu calaykum.
Runtana markaynu aynu muxuu sheegno, maanta SONYO waxay muxuu maraysaa meel xasaasiya, waayo waxa dad badan baa cilmi bartay, dhalinyaro badan baa wax bartay, bari iyo galbeedba. Marka waa dad wax bartay, waa siyaasiyiin iyo dad wada wax bartaan marka laakiin yuuna noqon hadalkeenu bisada jiirka oo cuntaaya ma cuntee, war waxbaa la qabtay laakiin waxbaa qabiyaan, soo ma? Taasi waa taa weyn. Talabaad anu questionka wataa waxa weeyaan ballaarinta dalada Soonya, inaad yacni ururka aad ballaarisaan, maadaama aad muxuu ahaa waa tan magac caama, magac ku caama muxuu ahaa bulshada dhalinyarta. Markaa la idhaahdo waad ogtihiin, dhalinyar markaa waa lafdhabartii bulshada. Markaa waxaa jira dhalinyaro fara badan oo energy badan haya iyo fikiro badan haya iyo aqoon cusub haya oo very active ah ayaa jira. Markaa waxaan codsanaynaa in dalada la ballaariyo oo yani sanadkiiba wax lagu soo daro, sanadkiiba wax lagu soo daro. Inkastoo jiraa, laakiin haddana iminka waxaa baatay ururadii dhalinyarta, iminka si fiican loo fahmay horumarkii xaggii awal kooxaha iyo waxaas loo geli jiray. Dhalinyar badan oo yani aqoon badan wato jaamacad kasoo baxnay way jiraane, aynu ballaarina hawsha. Anu intaan kusoo gabana. Talabaad, maxaa iniga qorshaysan inaad ballaarisaan dalada Soomaaliya? National policygiina waa maxay iniga qorshaysan? Ma inaad sanadkii wax kusoo dartaan laba ururo koobanba, mise inaa intii horma ay ahaato la idhaahdo dhalinyar dhalinyar la idhaahdo?